Jabuuti degdeg wafdi ugu soo diray. Waa meesha hadda ay uu saaran yahay, muxuu ahaa, shiishka uu saaran yahay. Waa meesha ninkii soo baxaa la sugaya. Xasan waa loo sheegay, hadduu soo baxo cunugaas lagu soo wareeji annaga. Hadday kuwaas soo baxana annagaa naqaana saa maxalino, kuwaas annagaa dejin karna. Cabdirasaaqna waa bro Imaaraadkaan u malaynaya aniga Cabdirasaaq naftiisa, waayo waxuu ku hadlayo waxaa caddaynaysaa in kooxaan oo la heshiin doono meesha maaliyadda imaan doonto, ay Imaaraadka isku xirmi doonaan sidan asaga iyo Ciro iyo Deni oo la dejin doono. Imaaraadkaana xad u kala samaynaysa. Marka Imaaraadka asaa dhisaaya Laasqoray. Laasqoray waxay noqon doontaa dekad weyn iyo airport weyn oo wax laga soo dejiyey, waxna laga bixay, aan la ogaanin Soomaaliya maxaa ka soo galay, maxaa ka baxay.
Waay Cornele, marka meeshaan dhaqaalaha loogu dhimanaya miya Sool iyo Sanaag?
Fiiri, Ukraine dhaqaala loogu dhimanaya, dhaqaalaa lagu qaybsaday Sool Sanaag, dhaqaala lagu qaybsanaya, waxaa dhan dhaqaala lagu qaybsanaya. Suuriya dhaqaala lagu qaybsanaya. Hadda Gaza saasoo loo baabiyey. Waxaa la rabaa hadda waxaa soo galay, waa aragtay wadahadalada Kushnerkii oo gabarta Trump qabay iyo Tony Blair aa fikrada cusub keenay arrinta Gaza oo Trump cawda looga fadhiyaa. Guddigay kusoo darsameen, guddiga oo dib u dejinta maxaa ka dambayn doona dagaalkan haddii la joojiyo Gaza, sidee laga yeelaa? Planka Tony Blair iyo Kushnerkan oo Yahuudiga oo gabadha oo qaba Ivanka Trump qabo yaa waxay kusoo darsameen Witkoff iyo ninkii argeyga ahaa iyo asaga iyo Rubio iyo cawada waa wada fadhiyaan. Yani Tony Blairkii ahaan jiray prime minister, waa ogtahay ninkii Ciraaq been ka sheegay oo baaba Ciraaq ka shaqeeyay, iyo Kushner oo Israa'iili ah oo Yahuudi ah oo Zionist ah ya oo business man ah oo ayaa keenay fikrad cusub ka duwan tii hore lagu heshiin lahaa. Qatar waa cabaadaysa cawada, waxay tiri annaga iyo Masar afkay furteen, wax kasta oo wada hadal aan keennay Netanyahu harantiyo ku dhuftay, mana muuqato inuu wax kale. Carab maxay move action ay samayn karta ma laha. Imaaraadka waa taqaanaa, Yahuud inuu yahay isaga. Marka meeshan waxa waye Suuriya ninkii yaa la diray Madluum Cabdi, waxaa la yidhi adiga haba yeelinbo inaad la noqotid gacansaa la noqotid ninkan muxuu ahaa, inaad dowladda u dhiibtid hubkaaga iyo haddii ay noqoto sida oo Kurdida Ciraaq noqo, Barzani iyo Taliban iyo ha lagu sameeyo xukun daati ah Suuriya ku leedahay. Macnaha xukun daati waxay tahay gobolkiisa Khashmale dhulkaas ay degan yihiin waxa waa ku jira batroolka ugu badan. Marka Maraykanka inay la macaamilaan ay Turkiya ku darsamaan, markay madaxdooda u sarreysa Cabdalla Ogolaan iyo dadkaas oo dhan Turkiya ay gacansaa la noqdeen. Marka waa diiday Madluum Cabdi kan Kurdida oo kaabugu ahaa inay hubkooda u dhiibaan Jolani. Totally waxay yidhi maya, ma ku heshiin karno, waxna ma ku darsan karno dowladaha hadday socdo. Annaga waxaan u baahannahay inaan helno xukun daati, macnaha isxukun gooni ah annagoo Suuriyaan ah, laakiin gobolkeena waa inuu noqo gobol isxukunkiisa xorya sida Karkuug iyo Muusal iyo Suleymaniyadan oo Ciraaq ku taal oo kale, inaan saa u dhaqano. Haddii ay ku anfacayso taas, Axmed Sharc soo dhawo, ahlan wasahlan, waa wada shaqayn karnaa oo hal dowla annagoo leh, laakiin waxna kala leh. Axmed Sharcan taasuu diidan yahay, asigii kooxda wadato Sacuudiga iyo kuwan ay yihiin. Laakiin nimankan Kurdida Israa'iila wadato, Israa'iil waxay wadataa oo kale nimanka la leeyahay Duruusta, Durziyiinta, Durzi kuwa la leeyahay oo ayagana muslimna ahayn, gaalna ahayn, kristaanna ahayn, muslimna ahayn, yahuudina ahayn, oo mabda kala wato. Ayagana waxay leeyihiin annaga Israa'iil aan daaficayso ma ku jirna Axmed Sharac. Marka Suuriya hadda waxa waaye afar qeybaa loo kala dhigtay, waa la qaybsanaya. Putin hadda waxaa ku socota arrin ah billionska oo Suuriya keenay ninkan iyo muxuu ahaa Asad, ama asaga noo soo dhiib ama lacagtii oo meesha u taalla noo soo wareeji. Putinna marka wuxuu ku gorgortamaya annaga baysaskii waxayga mala dhaafo. Koob waxaa la yidhi lacagta cusub ee Suuriya adaa soo taabicaysa, kontraadkeena adaa lagu siiyey. Marka Ukrainina waa ujeedaa, nuskaas ma qanacsantihiin oo Trump taagan yahay, nuskaana anaa maamulana, Ruushkana waxaan la qaybsanaa oo business iyo economican la galaa oo nusku hadda hase ma ugu faatixinaysin. Mayaa dhahdeen mahayno, wax kale ma haysiin, maya bakbakdan kale ani ma u baahniyo yidhi Trump. Wax kale ma haysiin oo plan kale ma haysiin, plan sax Ani dagaal ma idinla galaayo, hub waa idinka iibinaa, laakiin komboyna idin siinaa, dagaal ma idinla galaayo. Ma furiye oo furay furyaalka ma u furi oo ma ka saacida oo hawada iyo waxaan iyo satellite ma ka saacida Maraykanka? Macnaha dagaalka saddexaad adduunka laiskugu imaanaa. Shiinasta diyaar waay, Kuuriya diyaar waay, Bakistan diyaar waay, India diyaar waay, dhinacaanay jiraan, Venezuela diyaar waay, Mexico diyaar waay, South Africa diyaar waaye, Iran diyaar waaye, Turkiya nafteeda diyaar ay u tahay. Dhinacan Maraykanka ma u sii jeensanayso, dhinacaanay usoo jeesanaysaa. Hadduu Maraykanka ka xisaabtami waayo inuu Ruushka hor yimaado, waa adag tahay Maraykanka sida waktigan xaadirka iyo sida wax u socdaan. Ruushka ma ka hor imaan karo Maraykanka. Yurub inay wax tadhayn waa loo jeedaa. Yurub baqbaqay haysaa, allay haysaa. Hadday maanta aseedka Ruushka celiso, ayaga naftooda waxaa ka yaala intaasoo aseeda Moscow ka taalla. Volvo ha dhaho, kan ha dhaho, Schlumberger dheh, Jarmalka dheh, shirkadooda dhan xagga jooga, waxooda dhan Ruushkaa la wareegaa. Ilaa hadda Ruushka tallaabooyin ma qaadin, dhaga dhaqaalahooda dhan la wareegaa isaga. Marka meeshan waxa waaye yaa xoog lahay noqotay. Marka anaa intaan taabtay, anaa iskale, maku anfacaysa, ahlan wasahlan, maku anfacaysa, maca salaama. Marka Maraykankii waxa waaye waa ka feejigan yahay inuu ku degdego hadda dagaal inuu la galo Ruushka, waayo dagaalka uu Ruushka la galayo wuxuu soo dedejinayaa in Shiinaha Taiwan ku dhaqaaqo, lan 2026-ka inuu ku dhaqaaqo waayo. Marka Shiinaha uu ku dhaqaaqo Taiwan, Maraykanka Shiinahana dagaal ma la gali karaa waayo. Ruushka iyo Shiinaha oo iskaashaday, yani sawaariikhda lagu siray maxay ahaydeen Belarus? Belarus sawaariikhda ku siray intay aadan tahay mataqaana adi? Kiev in 2 hours Kiev dhulkay ku dirsanaysaa, sankay isku saaran yihiin iyo Poland. Belarus diyaar waa. Belarus si cadow korniishka ma lahaa ninkan Belarus ku taliyo, si cadow Zelenski u handaday. Wuxuu yidhi haddaad ogolaan wayso Putin siduu rabo, yacni 2 saac gudaheeda sawaariikhda meesha Iskander iyo balaaya ku suran iyo Orshinka iyo waxaan meesha ku siray Ruushka. Marka waa la waynaa, waa la waynaa, kiibaa ewer noqonaysa. Cabsiya haysa marka Yurub. Belarus hadday soo tuurto saddex saaruukh, Kiev waa ku daysa. Iyada sankay isku saaran yihiin, ilani sankay isku saaran yihiin Belarus iyo Kiev. Adduunka marka wuxuu saa moodays ma. Marka gobolkan hadda taagan tahay arrintan joraalka aan ka akhriyo waa arrin khatarteeda leh oo Imaaraadka uu hadduu ishubin Imaaraadka ma dhihi lahayn waxaan gelinaa 3 ilaa 4 bilyan oo aan ku dhisaya Laasqoray dhulkaan oo dhan. Waay oo hadda usoo noqsaday oo u dhiibaa lacagtaas oo dhan. Cayaar maaha $3 bilyan. Hunguriyaa galaa xataa Fardhiyaha naftiisa inuu dhalinyarada jecel waxaa la isugu daraa Fardhiyaha inuu Xasan doonta aga buuda ka cabso, anaa Imaaraadka dariiqa oo la macaamilaya. Waa dhici kartaa taas. Dad isjecel waxa waaye waxaa la isugu daraa ayagaa isdagaalaya. Marka Xasan iyo Fardhiyaa la isku dirooya bacda inay warkaas soo qoraan waxay ka dhigan tahay Fardhiyo xataa hadda aada soo baxin adiga gobolkaada u madax banaanaano. Waa tan laga laaya Lafta Garan gobolkaada mandate u samayso, billions aan kuu keenno. Ma aqaan ma sixran yahay wiilkan Lafta Garan isagan.
Waay Cornele, marka ma arkayse macnihii waxaad leedahay waxaa ku tartamaya meeshaasi Imaaraadka, Qatar iyo dunidan kale ee galbeedka ah meesha la leeyahay Waqooyi Bari.
Haa.
Marka ciyaar ciyaar Puntland iyo Somaliland ma arkayse iyaguna uma rafanayaan, Imaaraadna ciyaar ciyaar uma rafanayo, saasaa leedahay.
Never, never, never. Ciidanaa imaanaya, weliba ciidanaa imaanaya oo xoog leh.
Ciidan?
Ciidanaa imaanaya, never.
Ciidan?
Ha, ciidanaa imaanaya, leanna waxa waaye meeshan waxaa laga uriyey inay masaare soo socoto. That's why Imaaraadka uu yidhi intaas bilyan aan gelina, leanna waxaa laga uriyey inay masaarada ciidan usoo rari doonaan meeshan ayagoo kaashanaya Arsenal. Ciidan Imaaraadana imaanaya, waana joogaan, Suqadra joogaan. Imaaraad ma ahee, Colombian iyo ciidamo ma hayaan Imaaraadka oo
Laakiin warbaahinta jaamacadda SMC waxayba sii ogaatay in Mahad Salaad macnihii culimada lugaysa uu u diray daraada ka hadlaynay, adiga xataa wax ka faallootay. Marka masaarina waa lagu kaabaya miya?
Waa diray, waa diray, waa joogaan, masaarida ay kaashanayaan. Dareeska dowladdana loo xiraa Arsenal waa joogaan, haddayba joogaanba. Marka ninkan 3 40 bilyan oo keenaya Imaaraadka waa la daba socdaa, ciidanaa daba socota, waa la iska mantajinaa ninkii cunay ee diida inuu fuliyo.
Ciidan oo keena, weliba ciidan oo